Maxamed Naji Xuseen, sida aad sheegtay, Omar waa fanaan Soomaaliyeed. Waa fanaan noogu imaaday si uu noola xuso xuskii maaragtay 1da Luulyo, maalinka xorriyadda qaatay Soomaaliya. Maalinkuu noo imaaday dadkii kusoo dhaweeyey Oslo ayaan ka mid ahaa. Maalintii ilaa maantana xaaladiisa iyo kor iyo hoosba og. Marka maanta iyo shalay iyo daraad mar walba waa booqanaynay, laakiin nasiib xumo dadkao dhan uma gali karaan meesha uu ku jiro. Keliya dadka uu dalbado oo gabadha inadeertiisa ay ka mid tahay baa yaa u gali kara iyo Cabdullaahi. Marka waa kaas.
Waayahay Cabdullahi, haddaan dib kuugu soo noqdo fiidiyaashii u horreysay, ninkii uu baadi goobayoo lahaa hala igu yeelaad ahayd, muxuu dadka kaaga xigsado kuugu yeeranay?
Wallaahi koley arrintaas ma garanayo, laakiin dad badan oo familka waa jira magaalada jooga, laakiin waxay la tahay maalin laba beri kadib isagaa su-aashaas kaaga jawaabi doonaa, Cabdixaafid.
Waayahay, dabcan waad ii sheegtay telefonka haddii Ilaah yidhahdeen nagu soo xiriirin doontaan oo isagoo afkiisa lagula hadli doono, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan Ilaahayna uga baryana inuu caafimaad tamaama siiyo, uu sidiisii hore iyo si ka fiican buu kusoo noqdo. Bal xaaladiisa haddii aan wax kaa weydiiyo, Cabdulaahiyow iyo Maxamed labadiinuba, insha Allah si talantaaliya. Cabdulaahi, maxaynu kala soconnaa xaaladiisa markii u horreysay uu Nooriya yimid? Maxamed Cabdulqaadir oo ka waraystay, nin farxadaysan oo waxba aan qabinin isagoo ah inuu noo yimid oo noo sheegay, si hufan buu oga hadlay. Maxaad intaas noogu dari kartaa? Bal dib noo yar celi wax yar.
Wallaahi Cabdixafidow, horta anigu imaanshihiisii waa ogaa, waa run, waa daawaday. Inkastoo habeenkii
Salaamullahi calaykum waraxmatullah. Ee soo dhawaada. Rajeynaya inaad caafimaad qabto, weliba adigo caafimaad qabo muuqaalka noo like gareysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad hore joogtana aad baad u mahadsantiid. Waa hagaag, waxaan rabaa bal inaan muuqaalkan isla fiirino, isla falanqeyno. Saad ujeedid, wiilashaan aa ujeedo horto waa mid yani wuxuu la dhashay Cumar Barbar, iyo midka kalena yani waa Nimco Happy ninkeeda Najax, saa u taqaanid. Waa ninkii maalintii dhaweyd uu dhahayay "Is one of them", wuu idili rabaa. Waa ninka heestii Nimco Happy qarxiyey, waa ninkii u lahaa. Saad ujeedid horto waa Najax oo Nimco Happy ninkeeda ah iyo weliba walaalkii Cumar Barbar, wiilashii maalintii dhaweyd ugu imaanayeen oo ka warbixinayaan xaalka iyo weliba Cumar Barbar hadeertaan siduu ku sugan yahay. Wiilashaan horto yani iyakaa maanta naga xog ogaalsan, ayakaan ka wareysan karnaa. Waa dadka keliya oo maanta isaga la joogo ka agdhow, waa dadka keliya oon dhihi karno xogta lagu kalsoon yahay wayna siin karaan. Haddaba marka waxaa jirta wiilashan cabasho badan, sida gabadha walaashii muuqaal hore aan kasoo sameeyey aan ku sheegoon idhi walaashii waxay ka cabanaysaa dadkii bulshadii Soomaaliyeed oo ay leedahay bulshadii dhowr qodob macnaha oo waxaa jiro maanta si annaga haddaan u aragno annaga aan ku qaldannahay inay nagu haystaan, oo ay kamid yihiin wiilkan horta baasboorkiisa cidda jeexjeexday in dadka bulshada Soomaaliyeed ay leeyihiin hala banaanka hala keeno, oo aadka wax iskugu haysto ay kamid tahay, because baasboorkiisa fiisi u saarnaa, iskaankii wixii dhan waa la jeexjeexay, waxaa baasboor plain ah ayaa macnaha meesha loosoo yani loo soo dhigay. Waxaa la isweydiinaya marka su-aalaha ah oo familka la weydiinaya aadka loogu haystaa baraha bulshada isku dhex maraya waxay tahay horta baasaboorka yaa jeexay? Waa su-aasha koowaad. Midda labaad oo ah in la leeyahay faamilkiisa waay Cumar Barbar intaasoo dhan markuu xanuunsanayay aada uga soo daahdeen, weliba maxay tahay waxa keenay Omar meesha hadda uu ku jiro, maxaa yani in la geeyo maxaa ka dambeeyey, maadaama Omar uu sheegu yidhi anima xanuunsani, madaxa malihi, qof waalan miihi, meeshan waxa la ii keeno waa dulmi iyo in la kolongareeyaa la rabaa inuuna lahaa, waan yani muuqaaladiisu ku arkayni. Haddaba marka waxaa la leeyahay Omar maadaama uusan xanuunsaneen, maxay tahay asbaabta ka dambeyso in meeshaan la dhigo? Waa su-aalaha ugu badan oo la weydiinaya leeyihin, iyo weliba su-aalo badan oo iyaka laftirkooda eedeen dusha iyaka faamilka looga tuurayo iyo dayac laleeyahay iyaka way dayaceen, iyo weliba wiilkan Najaxo isagana lagu haysto ee hadda wareysiga macnaha laga qaada ujeedid oo laleeyahay adiga waxaad ku jirtay fanaaniinta iyo weliba dadka Omar ku casuumay meeshan, oo weliba dhahay Omaro waxaa nagala qayb qaadanaysaa 1da Agosta oo maalinta berri ah, yani in uu yani ay ku sheegeen oy dhaheen waa maalinta aan doonayno in xuska Puntland aan naga qayb qaadatid, dadka meesha keen inaad kamid ahayd. Maxaa keenay marka Omar markuu xanuunsanayay ilaa iyo hadeertaan uu xanuunsan yahay In inigoo macnaha ayna soo fadhiisin baraha bulshada, ina soo dhihin yani Omar xaalkiisa intuu marayaa, wuu fiican yahay, yani dadka ina qancinin, maxaa kasbay macnaha waxyaalaha aad iniga laftiina u dhuumaaleysanaysaan? Ma laisdhihi karaa shaki ayaa ku yani waxaa weye dadka aad sii gelinaysaan oo ah faamilkiisa iyaka ayaaba qayb ka mid ah dadkan shayaadiinta ninkan uu ka cawanaya? Ninkan horta qofka u wacanayay waa wiilkan hadda wareyskii laga qaaday oo walaalkii ah siduu sheegay, laakiin ilma adeer bay yihiin siduu hadda uu ku sheegayo wareysiga hadda uu ku sheegayo. Wuxuu yidhi ilma adeer baan nahay, ilma adeernimadana dabcan waxaa noo sii dheer buu yidhi inta aniga maanta yani waxaa weeye isaga maanta aniga isaga aan iska xog ogaalsannahay, qof kale iskama keen ogo. Wuxuu leeyahay marka dadka yani anigii uu ii wacanayay ayaa raba inaan qanciyo oo u sheego in dhibaatada Cumar Barbar maanta haysato keliya ay tahay in xanuun oo asaga macnaha uu qabi jiray soo wajahay keliya inay tahay. Haddaba marka bulshadii Soomaaliyeed hadalkan waa laga dhacdhicinaya, waxay leeyihiin anaga hadalkan nama maraayo, Omaaraan ku qanacnaa, update walboo noola keeno, qof walboo soo hadlo, xitaa waxaan ku qanacnaa ay leeyihiin in muuqaal laga soo duubo Omaar waa kan, wuu jiifaa, ma ujeedaan? Haa, qolkan uu joogaa, wuu caafimaad qabaa, waxba ma qabo, inaan dhahdaan ku yani ku caafimaadayna ay leeyihin dadkii. Haddaba marka dadka waxay dhahaan yani dadka in la qanciyo aad bay u adag tahay, dadka see loo qancin karaa? Marka hor dadka maanta u ololeynayo, doonayo Omar xogtiisa inay ogaato, horta cid kale maaha, waa reer Commentland. Reer Commentland waxaan leeyahay horta aad bay u mahadsan yihiinoo iyaka ayaa maanta yani kiciyey dadka maanta xitaa qaar aamusnaayeen, laakiinse weli reer Commentland waxaana ka helina waxay tahay sidii laga doonayay dadka caanka inay usoo hadlaan oo weliba arrintan ay ka dhiidhiyaan loo baahnaa, ilaa hadda ogamay hadlin. Si badan ba marar badan baan dhahay, war washamsiga aad qaadi jirteen, yani qabiil qabiil iyo balaayo jinni markaad aragtaan washamsi dadka aad ku qaadi jirteen, mise cunug yaa jecel looga baxay iyo arrintii maalin dhaweyta Cabdixaafid iyo Xabsi markay socoto washamsiga aad qaadi jirteen oo kale, maxaa hadda tanaaba ku habboon in washamsi la qaadee, maxaa u qaadi laadin? Waa su-aasha ugu badan dadku reer Commentland aan mar walba weydiinaya. Aan lahaa war dadka caanka inay soo baxaan oo banaanka iskeenaan aan rabnaaye, maad qaadaan washamsigii weliba duulaan ah dadkan inaad dhahdaan ee waxaa weeye annaga Omar Bar arrintiis diini ka hadlayn, waaya uga hadli la'ayn darteed inaad ku qaadaan. Laakiinse reer Commentland cabsidii kasoo gaartay iyo macnaha Omar Barbar arrintiisa yani qaarkood yani waxaa weye fikir ay la fikirayaan darteed ayaa waxay gaareen in xitaa arrintii Omar Barbar ay kala weynaato, xitaa oo shamsigii iyo balaayadii jinni xitaa macnaha ay qaadi jireen inay tan kala weynaato. Calaa kulli xaal, reer Commentland horta waxaan leeyahay wiilasha saa ujeedaan horta weli waxay doonayaan inay idin qanciyaan. Mideeda kale waxay idinku qancinayaan xitaa waxay tahay ayna leeyihiin wiilasha annagaan la joogno, oo weliba xitaa wiilka hadda ilmaadeerada yihiin wuxuu noo sheegaya, uu yidhi aniga maanta uma tegin, shalay ugu dambeysay, laakiinse sida saxda ah walaashii Ikraanaa la joogto. Walaashii Ikraan waa arkayna muuqaalkeeda, muuqaal ka horreeyaan idiin soo gudbiyo ahaa oo idin dhahayay yani waxaa weeye Ikraan waxay ka sheekeynayso, ay tiri barihii bulshada meel waliba maanta markaan furo Omar, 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 yani anigii la joogay ayaa waxaa u malaysaa, ay tiri, in dadkii baraha bulshada isticmaalayay ay iga ogaalsan yihiinbo, sababtoo ah meel waliba oo aan furo magaciisa iyo xogtiisa meel walba loogu gudbinayo. Waxaa la leeyahay marka Omar oo soo hadlo keliya ma qancinay dadkii marka maanta taagayay. Marka hadda Omar dabcan horta walaaladii haddii maanta iyakii aan ka shakino, cid waliba aan ka shakino, yani waxay noqonaysaa duulaan yani aan ku nahay annaga maanta Omar asaga aan duulaan ku nahay ee isaga inaan garab istaagna maaha. Midaasna halaga raali noqdo. Halkaas waxaan kala jeedaa waxay tahay in yani Omar aan u duceyno in Ilaahay yani waxaa weye sida isaga uu meel ka filanayay inuusan Ilaahay oga dhigin oo ulaha waa likolongareyn iyo ruuxdaa nagala bixi rabaa, wuxuu sheegaya inuusan Ilaahay oga dhigin oo yani qadarta Rabbi yani waxaa weeye in Ilaahay oga dhigo in yani waxaa weeye haddii aan dhihi karno un in Ilaahay uu ka dhigo nin qof muslin oo yani waxyaalaha ku dhex jiray maanta uu nooga sheekeynayay qof yani waxaa weye ka dheeha, yani waxaa weye ka yani nadiif ka ah oo weliba bannaan ka taagan, uu ballantuu qaaday in Ilaahay yani waxaa weye dartiis uu oofiy, isaga laftirkiis uu yidhi fankaa iska dhaafi doonaa haddii arrintan waxaa weye Ilahay iga dulqaado culeys weliba yani saaranna iisoo duceeya una lahaa. Ducadii aan hawada u marino intuu naga codsaday oo intaa ahayd aan hawada u marino. Wax kaloon maanta yani waxaa weye awooddeeda aan leenahay iyo duulaan reerkiis inaan ku qaadno aan dhahan adigaan kaa shakinay. Gabadhi walaashii ahayd maalinkii dhaweyd markay u tagtay wuu yidhi afka gacanta ka qaad walaashii ii socod, maadaama uu dhahay markii muuqaal uu ka duubayo wiilashii maadaama ay diideen gabadh markuu ka duubayo dadkia waxayba ka dhigeenba one day criminal macnaha ay haysteen, maalin dhanaa la falanqeynaya. Waxay tiri aniga gabadha kama xumaanin In la dhaho xitaa shayaadiinta ay laftii kamid tahay, waxaas o dhan kama xumaanay tiri. Laakiin waxaa ka xumaadaa ay tiri, yani baraha bulshada arrimaha qaldan oo lagu dhex wado ayaan ka xumaadaa. Sidoo kale wiilasha sidoo kale ay leeyihiin. Marka calaa kulli xaal, waxaad dareemi kartaa inay tahay arrintan arrin familkii xitaa laftirkeeda ay lugta kula jiraan, iyaga naga xog ogaalsan yihiin, ay ka warqabaan cid waliba xitaa gelayso qolkiisa Omar, in xitaa iyaka ay og yihiin cid waliba u gelayso, cid waliba kasoo baxayso, inay yani waxaa weye xitaa jagareynayaan, loo ogol yahayna inay ilbaabka xitaa waxaa weye qof walba ka gelaya inay iska fiiriyaan. Waa sida saxda ah ee haddana iyakana ayna leeyihiin. Waxaad ka fikirtaana waxay tahay, wiilashu waxayna leeyihiin iyo weliba gabadha fariinta noo diraana waxay tahay duulaanka diinteenna iyo maantana lagu soo qaaday inaan ka fikirna weye, ma ahane arrimahan qaldan ee qabiilka iyo balaayadan jinni. Horta qabiil yani sida gabadhii kanaan idiin sheegto weeye, waa yani qurun, sababtoo ah qabiil hadduu wax qabanayo Omar wax u qaban lahaa, cid kale wax u qaban lahaa. Maanta wuxuu saacidi lahaa dhibaatada Omar uu ku jiro ka dhex saari lahaa. Dadku u yimid inuu la dabaaldego oo weliba ahayd in macnaha uu kala qayb qaato xafladdan ayaa waxay ku leeyihiin in yani waxaa weeye maanta ay xitaa ka aamusaan arrintii. Calaa kulli xaal, waa sida idin sheegtay, diinta in duulaanka lagu yahay inaan feejignaano wax horta nooga wanaagsan ma laha. Omaarna ducuu naga mudan yahay, aan u duceyna idin leeyahay. Muuqaalka had baan ugu dheeraada, karaal noqda. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo bir haddii aan cusub tahay. Haddii aa horal joogtana aad baad mahadsantihiin.